Waan idin salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaaga, saaxiibayaal, update ku saabsan aaladda Telegram, gaar ahaan qaybta lacag samaynta ee aaladda Telegram. Asxaabtaan ogeynaya, asxaabta ogba, aaladda Telegram si rasmi ah ayaa dhaqaale ama lacag looga samayn karaa sida aaladaha kale ee YouTube iyo Facebook iyo kuwa kale ee la midka ah. Muuqaalkan markaa maaha, saaxiibayaal, inaan idin leeyahay aaladda Telegram baa dhaqaale laga samayn karaa. Aaladda Telegram waqti aada u horreeyey baa loo furay in dhaqaale laga samayn karo. Waxaana jiray markii loo sameeyeyba muuqaal ku saabsan waxyaabaha ay tahay inaad samayso siaad dhaqaale uga samayso iyo shuruudaha baan idinla wadaagay. Haddaba saaxiibayaal, anugu muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago update ku saabsan aaladda Telegram qaybteeda dhaqaale samaynta. Waxaan sidoo kale intaan updateka idila wadaagayo idila wadaagi doonaa, saaxiibayaal, dhaqaalaha aynu inagu ka Soomaali Tech ahaan ka samaynay aaladda Telegram, waqtiga aaladda Telegram loo fulay dhaqaale samaynta ilaa iyo waqtiga aan muuqaalkan idila wadaagayo. Balse ka hor, saaxiibayaal, inta aynaan u gudbin updatekan muuqaalkan idinkula wadaagayo, si aad si fiican ugu fahanto dhaqaale samaynta aaladda Telegram, waxaan kuu soo jeedinayaa in aad daawato muuqaalkan hore uga sameeyey dhaqaale samaynta aaladda Telegram ee aan idila wadaagay markii Telegram loo furay in dhaqaale laga sameeyo. Muuqaalkaas linkigiisa waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan aad hadda daawanayso qeybtiisa hoose descriptionka. Sidoo kale waxaan idinka muujin doonaa qeybtan Telegram channelkeena, asxaabta ku jirtana waan idinkula wadaagi doonaa halka linkiga muuqaalka. Saaxiibayaal, kahor intaanan updateka u gudbin, waxaan rabaa inaan idila wadaago waxyaabo fududaynaya inaad muuqaalkan ila fahantaan. Waxa ugu horeeya, waxaan rabaa inaan idila wadaago shuruudaha lagaaga baahan yahay in aad buuxiso si aad Telegram dhaqaale uga samayso waqtigan muuqaalkan duubayo, kahor intaan updateka idila wadaagin. Marka koowaad, saaxiibayaal, waxaa lagaaga baahan yahay si aad Telegram dhaqaale uga samayso in aad leedahay Telegram channel. Haddii aanad garanayn Telegram channelku waxa uu yahay, muuqaalka hore ayaad si fiican ugu fahmaysaa oo aan ku sharaxay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka labaad, saaxiibayaal, in Telegram channelkaaga ay ku jiraan in ka badan 1000 qof ama ugu yaraan 1000 qof. Shardiga saddexaad lagaaga baahan yahay waxa weeye waa in Telegram, waa in yacni aad joogto meel laga ogol yahay Telegram in dhaqaale laga sameeyo. Marka badanka wadamada adduunka oo dhanna Telegram dhaqaale waa looga samayn karaa, waxaana ku jira deegaanadeena kala duwan ee Soomaalidu ay degto. Haddaba maadaama nimka intaas la fahnay, saaxiibayaal, waxaan doonaya inaynu gudubno updateka cusubaan muuqaalkan rabo inaan idinkula wadaago. Waxaan rabaa hadda in aynu u gudubno updatekan muuqaalka idinkula wadaagayo. Ugu horeyn waxaan idila wadaagayaa qodobo muhiima oo dhaqaale samaynta saameynaya, kadibna shaashadda kombyuutarkan idiin gudbinayaa si aad u aragtaan dhaqaalaha aynu ka samaynay inagu muddada oo qodobadan aan idiin sheegayo yacni saameyn weyn ku yeelanaya. Ugu horreyn, saaxiibayaal, qaabka Telegramka dhaqaalaha looga sameynaya waa qaabka ay dhaqaalaha looga sameeyo aaladaha sida YouTube, TikTok iyo Facebook oo kale. Telegram channelka aad leedahay aad dhaqaalaha ka sameynayso, dadka ku jira baa waxaa la tusaya xaysiis, sida YouTube muuqaalka marka la daawanaya xaysiiska uu ku tusiyo ama Facebook. So taasi waa qaabka Telegramka ay lacagta ku bixinayso. Qodobka labaad aan raba inaad idiin sheego waxaa, saaxiibayaal, si aad Telegramka dhaqaale uga samayso, markaad shuruudaha buuxiso uma baahnid inaad adigu furato qaybta dhaqaale samaynta. Way kuu furantayba markaad shuruudaha buuxiso. Haddii se aad isku daydo inaad iska xidho qaybta dhaqaale samaynta oo aad xaysiiska iska joojiso si aan dadka loo tusin, waa inaad adigu shirkadda Telegram lacag siiso si aad xaysiiska isaga joojiso. Gadaal baanan kaaga sheegaya sababta in aad dhaqaale samaysaana lagu furayba marka hore, inaad tahay iska xidh dhaqaale samayntana adiga lacag lagaaga doonayo. Qodobka saddexaad waxaa weeye, saaxiibayaal, haddii Telegramkaaga dad fara badan ku jiraan channelka oo dad fara badan waxyaabaha arkaan, taa micnaheedu maaha inaad lacag fara badan samaynayso. Lacagta qodobo fara badan baa saameeya. Waqtigan muuqaalkeedii la wadaagayo xogaha lagu ogyahay Telegram waan raba iyadana muuqaalka inaan idinku gudbiyo. Maadaama intaas la fahnay, waxaan rabaa inaan hadda idin tusiyo Telegram channelka Soomaali Tech dhaqaalaha uu sameeyey. Markaa shaashadda aan isla eegno. Anu computer ma adeegsanaysa idiin muuqata, laakiin telefon iyo computer waa isku mid. Anuunbaa muuqaalkan computer adeegsanaya si waxyaabaha aan idin tusayaa si fiican ugu aragtaan, laakiin telefonka waa la mid. Halkan waxaa inoo yaala Telegram channelkii Soomaali Tech. Waqtigan muuqaalkan duubayo waxaa ku jira in ka badan 9000 oo asxaabta Soomaali Tech ah. Haddaan markaa Telegram channelkeena furo, dabeedna aan ku dhufto yani saddexdaa dhibcood, qaybta monetizationka aan tago. Monetization waa qaybta lacag samaynta. Waxaa lainoo soo saaraya reportka iyo xogihii u dambeeyey ee Telegramka lacag samayntiisa, gaar ahaan qaybta computerka. Markaan imika halkan eegno, halka waxaa inoo yaala report. Ugu horreyn waxaa lagu sheegayaa in lacagta aad samayso adigii shirkadda Telegram baa kala qaybsanaya. Markaa shirkadaho dhan waa nooca muhiim maaha. Hoos baan u degayaa. Waxaan doonaya markaa inaan tusiyo lacagta hadda Telegram channelka Soomaalita ku jirta. Waa lacagta halkaa idinka muuqanaysa. Telegram lacagta ay bixisaa lacag dollara maaha ama lacag euro ah maaha, waa lacag cryptocurrency ah. Weliba waxay bixisaa lacag loo yaqaano TON baa loo yaqaana, waata halkan ku taalla.
Haddaad halkaa ku dhufato, waad arkaysaa xogaha ku saabsan. Marka lacagtan weeye lacagta ay Telegram bixisaa. Okay, haddaba waxaynu aragnaa waxaa ku jira iminka lacag ka yara $1, marka la ama lacag ka yara hal tan ayaa ku jirta iminka Telegramkeena. Dollar ahaan haddii la eegana, xagga hoose waxaa laynagu soo qoray dollar intay noqonayso. Waay, haddaba saaxib yaal, Telegramka anuu lacag kama saarin. Lacagtan hadda halkan kaaga muuqanaysaa waa lacagta uu sameeyey Telegram channelkeenu ilaa waqtigii loo furay lacag samaynta iyo ilaa hadda, oo qiyaas ahaan ka badan 6 bil waqtigan muuqaalkan duubayo. Waay, maxaa sababay in lacagta intaan leg aynu samayno? Waxaa jira qodobo muhiim ah raba inaan kula wadaago. Marka koowaad, saaxiibayaal, Telegram channelka Somali Tech saan idin tusay waxaa ku jira in ka badan 9,000 oo asxaabta Somali Tech ah. Xogaha aynu kusoo qorno in ka badan 1000 qof ayaa eega markay maalin ama 2 maalin, aduu maalmo markay yaalaan. Haddaba saaxiib, qodobada muhiimka ah waxaa ka mid ah, horta lacagtan waan la bixi karaa imika, halkaa collect taalaan la bixi karaa, laakiin saynu arkayno $1 way ka yartay. Haddaba saaxiibayaal, saan idiin sheegayay, Telegramka inay dad fara badan kugu xidhan yihiin ma samayso inaad lacag fara badan samayso. Telegramka waxaa waqtigan muuqaalkan duubay inaad dhaqaale fara badan samayso ku xidhan tahay Telegram channelkaaga xogaha lagu soo qoro. Mawduucyada lacagaha ugu fara badan imika Telegram channelka ka sameeya waqtigan waxaa number one ka ah cryptocurrency-ga. Laakiin saaxiibayaal, mid ka mid ah waxyaabahan Telegramka ku arkay waxaa ka mid ah Telegramka xayeysiiska uu dadka tusiyey qaarkood waa scam. Badanka imika waqtiga muuqaalka inaan duubayo, Telegram waa shirkad cusub oo dad fara badan wax kuma xayeysiistaan, laakiin dadka aadka wax ugu xayeysiiya waxaa ka mid ah dadka scammerska ee doonaya iyagu inay dadka dhibaato u geeyaan. Sababtaa Telegram way cusub tahay, way fududay in lagu xayeysiisto. Waxyaabaha, yacni shuruudaha ay dul saarayso marka wax lagu xayeysiinayo aad bay u kooban yihiin. Marka mawduucyada dhaqaalaha fara badan sameeyo kale waxaa ka mid ah mid ah. Qodobka labaad ee muhiimka, saaxiib, waxa weeye shirkadda Telegram hadda ayadaa dadka ku qasbaysa in ay dhaqaala sameeyaan. Muhiimaddu markaa ma aha in ay dadka dhaqaale siinayso, laakiin waa inay isla iyada shirkadda Telegram dadka dhaqaale ka samayso, waayo waatan kugu qasbaysa. Adigu iskama xidhi karta inaad dhaqaale samayso. Hadda Somali Tech kama xidhi karo in dhaqaale aan sameeyo. Haddaan isku dayo, waa inaan Telegram lacag siiyo oo weliba si joogto ah aanu siiyo. Taasna waa ta sababaysa in ay iyadu isku daydo inay dadka ku qasabto in isku daya inay dhaqaale sameeyaan, si shirkadda Telegramna ayaduna dhaqaalaha in u hesho. Shardiga saddexaad ee, saaxiib yaal, muhiimka waa dhaqaale samaynta ee ay tahay inaad ka ogaato dhaqaale samaynta Telegram waxaa ka mid ah inay shirkadda Telegram isku daydo in dhaqaale laga sameeyo si ay ula tartanto aaladda kale ee WhatsApp. Hadday xasuusataan saaxiib yaal, inkastoo innaga marka deegaanadeena Soomaaliya la joogo WhatsAppka qaybtiisa channelska aynan aan yani aanu available ahayn oo aan WhatsAppka aynan ka dhex adeegsan karin, aaladda WhatsApp waxa lagu soo kordhiyey channels, taasoo la mid ah la micnaa. Markii hore Telegram waxay kaga duwanayd WhatsAppka waxay ahayd keliya inay lahayd Telegram channels, laakiin hadda WhatsApp ayaa isna wuxuu soo kordhiyey WhatsApp channels. Taa micnaheedu waxa weeye WhatsApp iyo Telegram waxba kuma kala duwanaa. Markaa si ay Telegrami WhatsApp ula tartanto oo ay wax ugaga fiicnaato, lagu sii isticmaalo, maadaama WhatsApp uu ka isticmaal badan yahay, waxa weeye waa in dhaqaale laga heli karo. Marka dadkii Telegram channelada samaysan jiray bay shirkadda Telegram waxay isku dayeysaa in ay ku sii hayso aaladda Telegram si ay dhaqaale u siisay Telegram u isticmaalaan, halkay ugu wareegi lahaayeen WhatsApp oo ah aaladda badanka dadku isticmaalaan adduunka marka la eego Telegram. Waayo Telegram aada looma isticmaalo. Waxa ugu muhiimsan lagu isticmaala inta badan waa Telegram channelka. Wixii fariimays weydaarsa dadku waxay doorbidaan WhatsApp. Haddaba saaxiib, haddii aan idiin soo koobo xogta ugu muhiimsan ee muuqaalka kala bixi kartaan waxa weeye, marka koobaad, Telegram hadda way cusubtay dhaqaale samaynteedu. Taa micnaheedu waxa weeye, sidaan imikaba kugula wadaagay, intaas oo muddo iyo Telegram channelkeena oo ay ku jiraan ku dhawaad 10,000 oo asxaabteena ahi, waxaad aragtaa dhaqaalaha uu sameeyey inay tahay wax $1 ka yar. Taa micnaheedu waxa weeye dhaqaale samaynta Telegramku hadda maaha waxa la isku haleyn karo. Midda labaad, mawduucyada dhaqaalaha ka samayn kara waxaa ugu muhiimsan cryptocurrency oo kale. Wax kalena maaha, cryptocurrency waa, saaxiibayaal, waa meesha ugu scamka badan la internetka si guudba haddii loo eego ee lacagaha lagu dhaco. Marka inta ugu badan aaladaha cryptocurrency-ga ah ee Telegram wax ku xayeysiista laftarkoodu ayaaba scammers ah. Oo xogtan aan idiin sheegayo maha, saaxiibayaal, waxaan anugu idin sheegayo ama aan maqlay, waa waxaan isheeda ku arkay aalado la xayeysiinayo oo scam ah oo aan garanayo, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, waxaa muhiima markaa inaad kala baxdo muuqaalkan waa marka koowaad Telegram lacag samaynteedu inaysan isku hadlayn lahayn. Haddii yani kanaalkaaga ama shuruudaha intaad bixiso dad fara badan kugu xidhan yihiin, inaanay micnaheedu ahayn dhaqaale fara badan baad samaynaysaa. Waxaana ila soo xidhiidhay asxaabta qaar Telegram channel ay ku jiraan 50,000 oo qof oo kale haya oo fariimo ku qora, oo haddana dhaqaalahay samaynayaan uu aada u yaryahay. Marka waa inaad ogaato sababtu in aysan ahayn cilad adiga xaggaaga ah, laakiin ciladu ay tahay Telegramka xaggiisa.
Wixii xogo ah ee kasoo kordha waqtigan muuqaalkan duubiyo wixii ka dambeeyay Telegramka, waxaan idinkula wadaagi doonaa isla Telegram channelkeena oo, saaxiib, linkigiisa muuqaalkan qaybtiisa hoose yaallo, oo aynu ku wadaagno linkiyada iyo waxyaabo fara badan oo qaarna aynu muuqaalada ku wadaagno, qaarna aynaan muuqaalada YouTube-ka aynu kusoo gudbino ama Facebooka aynaan ku wadaagin. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan hesheen wixii ugu muhiimsanaa ee aan ugu talagalay oo ah qaybta dhaqaale samaynta ee Telegramka. Muuqaalkan talan kusoo afmeeraya, waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Hadday dhacday saaxiibyaal, muuqaalka like baad inoo saari kartaa. Haddaanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo waqtiga kaa lumiyey, muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, aniga idinka waxaa idiin rajeynaya khayr. Wasalaamu calaykum.